Komishanka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa soo qabanqaabiyey kulan lagaga hadlayay doorka ay haweenku ku leeyihiin wacyigelinta maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Kulankaasina waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha komishanka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, iyo weliba haween ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo weliba ururada bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay haweenkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Qolada aan u mahadnaqayaa soo qabanqaabisay shirkan, komishanka maamul wanaagga ka shaqeynaya. Shaqada ay hayaan waa shaqo aad noo hirgasho ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba. Waa hawl aada u wanaagsan, maadaama waxa laga shaqeynaya uu yahay maamulka oo la wanaajiyo. Maamulka oo la wanaajiyaa wuxuu dhalinayaa waddankii oo wanaagsanaaday.
Ahaan marka maamul wanaag iyo haween laga hadlo, waxaan u malaynayaa haweenku inay maamul wanaagga kow ka yihiin, sababtoo ah inagu maamulka marka hore ee aynu haweennahay ama dumar nahay, waxaa laynoogu soo ababiyaa maamulka guriga. Maamulka guriga marka laynagu soo ababiyo, halkaasaynu maamulkeena ugu horreyno ka qaadnaa. Dabadeedna sidaasay u socotaa, hadday iskuul tahay, hadday madaraso tahay, haddii marka ay habluhu guriyeystaan tahay. Maamulka horta waxaan u filayaa anigu, ama ay tahay runta aynu isugu sheegaynaa, maamulka dhinac kastaba hadday tahay, xagga guriga, xagga xafiisyada, xagga bulshada Somalilandba hadday tahay, maamul wanaagga dumarka wax uga horeeyaa ma jiro.
Raalli ahaada, waxaan kusoo gebagabeyn un meel aan hooye joogin aabba ma joogi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ayaa geestiisa halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay kulankan ka soo qayb galno maanta lagaga hadlayo haweenka iyo kaalinta ay ku leeyihiin maamul wanaagga. Markaa si aysan dooddu aanay nooga khaldamin oo dooddeennu ay dood toos ah oo wax xalinaysa ay u noqoto, waxaynu horta u baahan inaan ogaano maamul wanaagga maxaa looga jeedaa. Markaasaynu ogaan karnaa markaa cid kasta maxay kaalin ku yeelanaysaa. Maamul wanaagga waxaa looga jeedaa dal ama meel musuq maasuqii la dabar jaray, la kantaroolay. Waxaa looga jeedaa meel bulshada ku wada nool meeshaasi dhammaantood ay u siman yihiin inay camal helaan, dhaqaale inay helaan, ganacsi ay abuurtaan, afkaartooda in la maqlo, iyo inay fursadaha waxbarashada helaan cid waliba. Waxaa looga jeedaa meel aysan wax dhibaatooyin ama tacadi ah ama argagixiso hadday noqoto aysan ka jirin. Meeshaasaa la odhan karaa waxaa ka jira maamul wanaag. Ujeeddada kulanka markaa waxa weeyi haweenkii maxay kaalin ku leeyihiin si loo helo arrimaha noocaasa ayaa loo baahan yahay in ka wada hadalno.
Maanta kulankan aynu halka isugu nimi runtii waa kulan aada u muhiima, waana kulamada loo baahan yahay in ay soo bataan. Farxad bayna inta inaan kala soo qayb galo intanoo doorkan ay ku yeelanayaan haweenku wacyigelinta iyo maamul wanaagga. Kolley warqadda ajendaha haddaynu tixraacno, waxaa ku qoran doorka ay ku yeelanayaan technology-ga iyo maamul wanaaggu. Waxaynu ognahay maanta in maamul wanaag marka laga hadlayo tiirarka ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay maamul wanaagga technology-gu ay kow ka tahay.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay oo kulankaasi furay, ayaa ka warbixiyey doorka ay haweenku ka qaadan karaan maamul wanaagga, waxaana ka mid ah hadaladii guddoomiyaha.
Runtii marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqaynaa dhammaan haweenweynaha amba hablaha qiimaha badan ee runtii kasoo qeyb galay kulankii aanu ugu yeedhnay. Guriga uu ka bilaabmaya maamul wanaaggu. Muhiim waxa u ah in dumarkii ay nagala shaqeeyaan runtii kor in kor loo qaado heerka maamul wanaagga ee hay'adaha dowladda iyo dhammaan muxuu ahaye bulshada. Muhiima oo muhiim noo ahaa inaynu ka wada shaqeyno arrintaa. Commission ahaan waxaanu jecel lahay Inaynu doodan amba muxuu ahaa discussionka la xidhiidha doorka ay haweenku ku leeyihiin qaabka kor loogu qaadayo maamul wanaagga, oo la dagaalanka musuq qayb ka yahay, oo waxa weeye ilaalinta sharciga islaamka Cabdirashiid qayb ka yahay, oo participation ka yahay, inaynu dhammaan si effective ah uga wada qayb galno.